Haddii ay kulmaan salaada ciidda iyo jumcadu, ma midkood baa dhacaysa oo ta kale meesha ka saaraysa? Ama sida qaarkood ka cabireen, duhurku waa fasax. Arrin saxa maaha. Maxaa yeelay duhur shanta salaadood ee habeenka iyo maalinta laynagu waajibiyey ayaa uu ka mid yahay. Wejiga quree uu ku dhacaa ilamaa masaladan shaadka ah mooyaane, biijmaaci ahlilcilmi, waa duhur inuu bedelo. Laakiin inta jumca meesha ka baxo, duhurna inuu meesha ka baxaa wax la yaqaan maaha. Tuulooyinka jumcada laga oogo oo kale imanaya, hadhowna dib isaga noqonaya si ay ehelkoodii ula ciidaan, iyo dadka masalan koonayaasha magaalada iyo jooga hoteelada iyo meelaha raba inay isaga baxaan oo halkoodaa nafis iskaga qaataan ciidda, way haystaan rukhso ay jumcadii kaga baaqdaan oo beddelkeeda duhur ay tukadaan. Bulshadu masaladaasi waxba mugdi iyo ishkaaliyay ku keenin, inay labadaba tukadaan baa u fiican, taasi baa wanaagsan. Cidda ruksada qaadata ee waxa weeye jumcada markaa beddelkeeda duhurka tukata, siba meelaha yaro durdurugsana ay mashaqada ku tahayna, dhibaata kuma jirto. Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Ikhwaani fillaah, su-aasha soo noqnoonaysa maalmahan ee odhanaysa haddii ay kulmaan salaada ciidda iyo jumcadu, ma midkood baa dhacaysa oo ta kale meesha ka saaraysa? Waxaynu tilmaamaynaa salaada ciiddu, ama ciid alfitri ha noqoto ama ciid aladxaa ha noqoto, waa ciiddii sanawiga ahayd ee sanadkii mar dhacaysay. Salaada jumcaduna waa ciiddii usbuuciga ahayd salaadeedii, iyaduna wiigiiba mar dhacaysay. Labadaas salaadood midi midda kale ma ridaysaa? Ahlulcilmigu waa ay ku kala aragti duwan yihiin, waana mas'alo keensanaysa ijtihaad ahaan in loogu kala aragti duwanaan karo, oo masalo khilaaf iyo muran beeri karta ma aha. Sidaa daraaddeed waxa weeye ahlulcilmigu aqwaal dhowra bay ka leeyihiin, laakiin waxa ugu xoog badan laba qowl. Qolada tidhi midina midda kale ma ridayso, oo qowlka jumhuur ahlilcilmi culimmadu say u badan yihiin ah, iyo qolada tidhi maya ee cidda ciidda markaa tukata ee masalan jamaacada ku oogta, tan kale ee jumcadu way ka dhacaysaa oo beddelkeedii duhur ayay tukanayaan. Labadaa qowl baa ugu xoog roon oo mas'alada ku sugan, waxaana khilaafku uu ku wareegayaa axaadiista nebiga ka soo aroortay sala allahu alayh wasalam ee tilmaamaysa in nebigu uu tilmaamay in jumcada uu isagu jumcaysanayo, laakiin ciddii ciidda la tukatay ay rukso haystaan oo aanay markaa jumcada ka baaqan karaan, iyo aathaarta ka soo aroortay saxaabada sugnaanteeda iyo xooggeeda, iyo in waxa weeye arrintaasi aanay sugnayn. Khilaafka xooggiisu halkaasibuu ku wareegaya. Marka runtii waxaynu leenahay waa mas'alo la isku khilaafi karo, lagu kala aragti duwanaan karo, ijtihaad geyeysa, mana aha masale khilaaf iyo culays iyo dhib keenaysa. Waxaana fiican marleyba qofku labadaba inuu tukado si uu khilaafka uga baxo. Mar kastaba waxa fiican labada salaadoodba inuu oogo, waayo waa khayr iyo wanaag. Laakiin haddii ay ku keenayso nooc maa culays, sida dadka tuulooyinka jumcada laga oogo oo kale imanaya, hadhowna dib isaga noqonaya si ay ehelkoodii ula ciidaan, iyo dadka masalan koonayaasha magaalada iyo jooga hoteelada iyo meelaha raba inay isaga baxaan oo halkoodaa nafis iskaga qaataan ciidda, way haystaan rukso ay jumcadii kaga baaqdaan oo beddelkeeda duhur ay tukadaan. Marka waxaynu tilmaami lahayn Salaada duhuriyadu marnaba meesha ka bixi mayso. Qowlka odhanaya way ka baxaysaana waa qowl markaa iska shaad ah oo ahlulcilmigu ay ku tilmaameen, sida Lajna Daa'ima lilbuxuuth alcilmiyati waliftaaga Sacuudiga oo kale iyo ahlulcilmi kaleba, inuu yahay qowl laga hijrooday oo aan ictibaar lahayn. Maxaa yeelay qowlka odhanaya waa laba ciidood oo mid ahaan waa lagu kaaftoomayaa waa qowl markaa tixgelintiisa iyo qiimayntiisa leh. Qowlka odhanaya jumcadu waxay beddel ka tahay shantii salaadood ee la yaqaanay oo maalinta jumcahana duhur bay beddeshaa, inta kalena halkeeda duhur baa jooga, marka midna midda kale ma ridaysaa, oo ah qowlka culimmadu u badan tahayna, waa qowl la fahmayaayoo meesha uu cuskanayo iyo xooggiisu uu aad iyo aada u wen yahay. Ama in la yidhaahdo macal duhurkiibaa meesha ka baxaya, ama sida qaarkood ka cabireen duhurku waa fasax, arrin saxa maaha. Maxaa yeelay duhur shanta salaadood ee habeenkii iyo maalinta laynagu waajibiyey ayaa uu ka mid yahay. Wejiga quree uu ku dhacaa ilamaa masaladan shaadka ah mooyaane, biijmaaci ahlilcilmi, waa duhur inuu bedelo. Laakiin inta jumca meesha ka baxo, duhurna inuu meesha ka baxaa wax la yaqaan maaha. Waa midda kale ee waxaan laba isku haynin maalinka ay ciidda iyo jumcadu kulmaan bulshada qayb tukanaysa duhur inay jirtana waa bilijmaac, ama ha noqdeen kuwa aan ciidda tukan ama kuwii aanay awalba ku waajibaynin ha noqdeen. Waxaa kalaanay laba isku haynin shariicada inaanay ku jirin salaad laba salaadood ridaa. Salaad salaad waa lagu bedeli karaa, sida jumcada iyo duhurka oo kale, laakiin salaad laba ka markaa salaadood isaga dusaysoo ridaysaa ma jirto. Oo haddii la yidhaahdo masalan markaad ciiddii tukatay, salaadii kale ee jumcadu iyaduna meeshii way ka baxaysaayoo beddelkeeda duhur baa tukanaysaa, waa la fahmaya. Laakiin ciiddii jumcadiina iyadaa riday, duhurkiina iyadaa riday, shariicadaba nadiir kuma laha ama wax u dhigmayaa ma jiraan. Masalo ama salaad ridaysa laba salaadood maba jirtaba. Mar haddaanay taasi jirin, maantana halkan jiri mayso. Marka waxaanu leenahay bulshadu masaladaasi waxba mugdi iyo ishkaaliyay ku keenin, inay labadaba tukadaan baa u fiican, taasi baa wanaagsan. Cidda ruksada qaadata ee waxa weeye jumcada markaa beddelkeeda duhurka tukata, siba meelaha yaro durdurugsana ay mashaqada ku tahayna, dhibaata kuma jirto. Dhammaanteenba xaqa Allah ina waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.